Intay ku milatay dadweynihii in Somaliland dadka laga horeyso. Muddo dheer oo ay arrintaas socotay, dadkii la laayey intooda badan, dadkii laayey ama raadkooda la haya waxay ku xidhan yihiin shirarka Somaliland. Caalamkana waa loo sheegay, waananu soo bandhignay, laakiin Soomaalidu waxay tidhahdaa beefkatay rima gaadho. Dadka dhallinyarada iyo dumarka caadifadooda ayaa 10 sano lagu akhriyayay, iyadoo hab diini ah loo marayo, masaajid iyo cilmi loogu akhriyayo in dadkooda ay leynayso oo suurtagal ahayn. Kuwa loo laayay ee saraakiisha ahaa kamay soo jeedin gobolka Sool qaar badan. Arrintaa dadka caadifadooda ayay saamaysay, taasaa keentay in dadka la kiciyo. Waxaa taageerayay labadaa cadow ee Somaliland dad qurba jooga oo iyagu fursad ka daydaaya siyaasadeed buuq ka soo dhaca meel bar way joogaan kuwaas. Waxa iyaguna dabka ku sii shideen caadifadda dadka in heriyada layska dhiciyo, waa la gumaysanayaa bay ka raaciyeen, iyagu soo dareen, iyagu waa layna haystaa bay kusoo dareen. Waxaan idiin sheegayaa dagaalku maalintaa uu bilaabmayay ee dadkaa la kicinayay, hay-adaha dowladda oo dhan oo dhowr iyo 40 xafiisa ka fura, oo wasaarad leh, oo commission leh, oo wasaaradda madaxa bannaan leh, baan leh, xeer ilaaliye leh, maxkamad leh. Waxa qulahoo aan reer Laascaanood ahay dadkaa maamulaya gobolka barasaabka oo keliya. Waxaan la yaabanahay bal cidda gumaysanaysa la dagaalamayaan iyo dalka magaalada la burburinayo ee Laascaanood oo maanta iyo maalintii say tahay aynu kala arkayno, waa iyo kuwa laga xoreynaya. Barasaabka mooye inta kale maamulkeedu aqoon-yahankii iyo waxgaradkii iyo kuway doorteen, meeyar iyo ku-xigeenka hadda kuwa doortay ayaa u maamulayay. Markaa dadkii la qixi, magaaladii la burburi, iskuulladii la burburi, cusbitaaladii la burburi, yaa laga xoreynayay? Dadkiisa maanta xagga jooga. Aad baanu uga xunahay muwaadiniinta reer Somaliland deganaa Sool ee maanta qaxootiga ah ee laleeyahay ha u gargaareen ee guryahoodii balcadowga ku soo duulay ka saaray ayaanu doonayna inaanu isla ogaano. 15 sano ayuu ciidanka qaranka ee Somaliland joogay gobolka Sool. Waxaan ammaanaya mahadnaq ahayn, waa la wada joogay, lagama soo celin ciidan hal dembi oo weliba kuwa foosha xuna, kufsi leh, dhaca leh, dil ha la soo helo. Hal kiis baa beri ka dhacay magaalada aanu malayn kalabeerkan ahay oo la askar baa laba nin dishay 17 sano, gabadha kufsado, dukaan la dhaco, wax xaashaa kala maxaa ka socday imika Laascaanood see noqotay dadkeeda? Aad iyo aad baan uga xunnahay, wax la eegan karana ma aha. Waxaan leeyahay dadka reer Laascaanood nabad wax dhaama ma garanayo, waxay dadkaas qaxooti u ahaadaana garan maayo. Magaaladoodii yaa ka hor jooga, ciidankii Soomaaliyada ka baxay, saldhiggiisiibuu ku noqday. Inay dadku yimaadaan, in la wada hadlo. Garaadkii qurahaayee joogay Laascaanood ayaa yidhi waxaan ku qabanayaa shir garaadada oo dhana si aanu dadka u dejinno oo nabad loo helo. Waanu ku raacnay. Oo garaadkii quraa jooga garaadada kale u yeedhaya, dad badan baa nagu canaanta. Waa garaadadii reer Sool, nabad baa laga sugayay, waa odayaashoodii, way yimaadeen. 4 cisho markay joogaan dagaalka hala galay dhaha garaadadii, hala jihaado. Waa mir subxaana leh. Waxaan kusoo gabagabeynayaa arrintaa shalay guddoomiyaha guurtidana waa ku sheegay, nabad ayaan ugu baaqaynaa shacabka reer Soomaaliya dantooda, magaaladu kusoo noqdaan, iskuulladii furro, cusbitaaladii dhisno, wixiina gaaray ka soo kabanno, waxaynu isku haynana iyo waxa la kala tabanaya fadhi la isku sheego, midna ma suurtoobayso. Xadkii Somaliland baan xoog qabanaya ku bedelaya ma dhacayso, caalamka kama dhacdo. Caalamkaba kama dhacdo. Hadday la isdiido dad wada degan oo distoor wala dale, hadday isdiidan yihiin way wada hadlaan sida markii hore heshiiska wada galeen. Haddii kee Cabdilqani iyo kee Xaaj Daahir Iyo kii odayaashii hore cabqaasha ahaa ee Ingiriiska la sixday la diidayo, dee cidda diidaysay dhaleen waxay u baahan yihin in la wada hadlo oo ila hadal baa lagu dhameeyaa, aynu hadal ku dhameyno. Taa intaasaan kaga baxayaa. Haddii aynu noqono waxqabadka dowladda, xukuumaddan maanta jirta, waxa aanu marka hore aragtida ay xukuumaddan ku shaqaynayso waxay ahayd si loo helo dowlad waxqabad leh oo horumar keenta, waa in dowladda dhafteeda horta la xalaa. Weelka waa la xalaa marka wax lagu qabanayo. Dowladnimadu maadaama aynu ka soo baxnay duruufo adag oo aynu wada ognahay 30kii sano